Ciddaan doonaan keeni karaa, ciddaan doonaan ka saari karaa. Nin xoroo laandheero laandheero dhalo halkaa taagan baana inaade, laakiin aduu xor ma tiid inaade. Garaadkaaga ugu weynaa baa shalay bannaanka wareegayay, maanta markay xor noqotay soo galay. Walaa alxamdulilah, ina baalkii waa.
Walaa igu horeeya. Horta garaad, waxa fiican dadka meesha isku haysta inaad soo qabato. Isaaqii meesha tegay ee wasiirka soo dirsadana soo qabo. Nimankii Puntland Sanaag sheeganayana soo qabo.
Walaal macaan, okay. Walaal macaan, UK wiilkani su-aasha kama jawaabi karo. Suldaanku su-aasha waa adag tahay. UK su-aashaas waa adag tahay, kama jawaabi karno. Anaa u hadlaya. Sababtu waxay tahay Deni baa wax diida, Deni baa waxna ogolaada. Marka haddii Deni wax diido, anaa diiday asagu ma dhihi karo. Haddaa dhahday anaa diiday adoo fantastiga, miyaa diiday? Masaasaa macnuhu? Waa maya. Yaa weye leaderka jooga n
Hal ma ku dhahaa Dolow?
Ii kaadi.
Dani Dani laftigiisayba u diidan Warsangeli inuu yimaade.
Haddii Uma diidina.
Baran.
Dhegeyso walaal macaan. Deni Anigu waa ogolahay madaxweynaha ruuxiga ah, madaxweynaha ruuxiga ah ee
Wallaahi waa u diidan, wallaahi.
Muu yimaado.
Mudane Siciid Cabdullaahi Deni anigu waa
Hadda ii dhib aan laba eray dhehe, laba garaad ii dhib, laba eray aan dhehe.
Bal qaado.
Horta dad haa, waa mahadsanta garaad. Horta habarnimada walaal waa ku faanaayo, hooyaanahay oo habtaanahay oo 10 ciyaal aan leeyahay. Su-aasha in laga warwareegto marba meel laysku qaadqaado, waxbaa Sool bariyo, waxbaa Puntland, annagaa kule kacaa fariise wuxuu tegayaa Laascaanood. Siciid Deni baa Laascaanood tegaya oo aqbalsan, annagaa kule. Maxaa nin Isaaqa iyo madbaha Isaaqa keenay Sanaag? Annagaa runta kuu sheegayna. Kacaa fariisaa Laascaanood tegi kara, Siciid Danay baa tegi kara, cid kastaa tegi karta, Firdhiya Garow iman kara, Boosaasa tegi kara. Walaal liq sida kaniiga u liq. Laakiin maxaa keenay nin Somaliland mabdaeeda aaminsan gobolka Sanaag oo shalay gurigaagii, gurigii suldaankaagii, carruurtaadii, ilmahaagii banaankaa soo dhigay? See nin gurigaagii kaa soo saaray oo xoog kaaga soo saaray? Nabalaadar muurka gal dee marka soo Muurka gal inaad.
Naa bal sug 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 sug. Masaas macaan bay loo hadlaa.
Muurka naga gal, muurka naga gal dee.
Adaa ku xigaya cusub aad qaadanaysaa.
Isqarxinaya maxay yihiin? Muurka gal inaadeer. Nin inaadeer fiiri doono, runtay Soomaalidu ka waawaabanayaan. Inaadeer nin gurigaagii xoog kaaga saaray xoog kaaga saaray inaadeer Waa reerka, waa reer jilicsan.
Doono gabadha soo celi inaadeer, gabadha soo celi inaadeer, Doono.
Waa soo celiyaa.
Inaadeer hadalka muurka gal.
Inaadeer Doono, gabadha soo celi dee.
Reer jilicsan baa tihi. Anigu haddaa idinka aan lahaa social media maba imaadeene, wasqarin lahaye. Muurka galbal inaadeer fiiri doono.
Haa, 15 sano Laascaanood bayna haysatay.
Inaadeer muurka Laascaanood anaa haysto, xiniyahayga ku haystee, muurka gal walaal.
Muudka gal hilka.
Hadda maxaa lay tuuray doono? Maxaad ii tuurtay walaal?
Muud gal walaal macaan dee Qof baa hadlaya, markaa dhamaysta qaada adigu markaa hadla.
War heedha, war doono, waa ku salaamaya garaan.
Ii kaadi UK hal mar inaadeer macaan.
Qofku saan inuu hadlo oo qadiyad inuu ku hadlo waa muhiim, laakiin dadka qabiil ku xadgudbo oo warsanay ugu yeedho oo wiilka aflagaadayso ma
Dee maxaa hadalka ku xigaysaa? Soco, ku soco UK. Qofka muhiim muud galaa marka hadalka siiyo qaado.
Islaamaha yarina GP-ga sukay qarxinaa walaa, islaan GP sukay qarxinta qolka anigu islaamaha iskuma qarxiye.
Garaad unso salaamaya Iska unso garaad.
Dee fantastic, qofku marka hadalka la siiyo ha hadlo.
Inaadeer dadka hadalkaa gubaya. Aniga UK baa dhahaa, Dhulbahante ma ihi oo Daarood ma ihi oo Isaaq ma ihi walaal, ma ihi qabiilada aad igu haysataan. Dadka qalbadu jaban tahay maxay tahay? Anigu UK xiliyeeda TikTok ku joogtaa. Isaaqaa runta u sheegaa, Majeerteenka barida weyn baa runta u sheegaa, Warsan Jacayl baa runta u sheegaa, Falastiin baa walaal runta u sheegaa. Alxaqiiqa la dhahay idaacadayda walaal. Aniga Cali Daacun baa isku mid ah, cidna uma niikino walaal. Si fiican Warsanay u dhageyso. Anaa hadda kule Sharqal Awsad buu bari dhexu noqday. Suldaankaagii Danay baa dilay, suldaankaaguna lacag buu qaatay, kama hadli kartid walaal. Indhahaad hoos goba siinaysaa. Ciraa wiil yar usoo diraya Warsangelaya lacag soo siinaysa, Sanaag buu imanaya, kama hadli kartid. Halkan isku wada qarxinaysaan idinkoo shacaba. Anigu runtaan u sheegaa, macal dowladda yara masalehe Garxajiska hataa runtaan anigu sheegaa. War Isaaqo maryaa runta idiin sheegin. Anigu ilaa alxaqiiqan idaa u joogaa TikTok, cidna uma niikiya walaal. Walaal, mandaqadan waxaa isku haysta Danaya Ciro. Go'aanka mandaqadan Sanaagna Danay baa ka gaadhi kara. Suldaankuna Danay buu u shaqeeyaa, lacag buu qaataa. Waa kooxda kale oo Sanaag degan oo Danay la shaqaysata oo Soomaali lala shaqaysata. Warsangeli oo dhanna suldaanka way afduwan yihiin. Maydka aasa way aasayaan, soo niikiya way niikinayaan, roobka roob doon qaada way qaadayaan, Danay u taga way u tegayaan, Ciro u taga way u tegayaan. Horta iyagu Warsangeli waxaa loo baahan yahay inay suldaanka iska xoreeyaan. Waa qodob. Suldaanka waa inay iska xoreeyaan. Ninkii intuu suldaanka dilay haddana aasay soo suldaankiina maaha.
Sababtu maxay tahay marka Geesoodna uu tegi waayo loogu diiday
Arunta ii sheegaya. Saddex problem baa meesha ka jirta. Beeshan oo suldaanku uu horjoog u yahay. Kow, Horta marka hore waxaa la yidhi haddii Dhulbaanta ka waran, Garaad Jaamac uu yidhi oo afduubnaada ka waran.
Waa masiibo.
Haddii beesha Maxamuud Saleebaan hal Islaan Ciise oo afduubnaata ka waran, ma soo dhibaato maaha?
Waa masiibo. Madaxweyney leeyihiin, system bay leeyihiin.
Beeshan yaree meeshan degan horta gebigoodoo suldaanka afduub ku haysta. Haddii Somaliland lala dhiilgaraynaya, isagaa la dhiilgareeya. Haddii Puntland la dhiilgaraynaysa, isagaa la dhiilgareeya. Wuxuu oranaya afarta reerkiisuu geystaa, laba adeer u yahay, laba awow u yahay, laba abti u yahay. Haddii Somaliland xil laga helo, haddii Puntland xil laga helana, laba awow u yahay, laba adeer u yahay, laba saddex adeer buu geystaa. Horta reerka dhan isagaa afduub ku haysta. Waa awr baarqaba iyo geel ku dabafayla.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Xaqiiqda dadku ka cararayaan. War anigu qabiil kuma lacabanaya. Aniga qabiilkaygu waa Canfar, Jiswi Canfari. Maxaa Dhulbaanto ku haysa? Dhulbaanto waa reer abtigay. Meeg Canfar baan iisoo bareera. Runtaan idiin sheegayaa, maxaa la barooranaysaan?
UK, su-aal baan ku weydiinayaa. See ku dhacday Geesood iyo Jabaal inay tegi waayaan, abwaankana xabad looga soo saaro, wasiir Somaliland calankii Somaliland oo dhagax dhig ka samaynayo? See ku dhacday arrinkaa? Ay fahansiin. See meesha maxaa ka socdaa?
Inaadeer horta marka ugu horreysa
Cid walba waa loo diiday, waa fahmay, laakiin the worst one, Puntland waa timid, waa okay, Puntland iyadaa maamusha. Nin Warsangeli oo Harti ah oo qadiyadiisa warsangelinimada wataa teg, waa caadi. Nimankii guryaha ka soo saaray oo Ceergaaba isku soo dagaaleen oo calanka Somaliland wata, sidee Baran u dhex u tegi karaan baalkii? See ku dhacday? Bal fahansi arrinkaa, iga dhaadhici. See ku dhacday?
Horta inaadeer dadka anigu waa la yaaba, dadka waxay kama hadlaan runta, kama hadlaan. War anigu runta TikTok jooga, cidna uma niikiyo. Inaadeer, Warsangeli waxaa laga soo baxsaday magaalada Ceerigaabo. Suldaanka gurigiisii baa gabar yaroo Nuuraafax la yirahdaa bililaqaysatay. Ina Xaaji Xirsi oo la yaqaan oo caana oo Muuse Ismaaciil oo Cabdille Xaamud oo nabadoonka Ceergaabaa hadlay iyo sagaal nin uu wato, mikrofoonku soo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Dadkii aanu Ceergaabo ku dirirnay oo ka qaxayna, ilmaadarayaal oo nabadaan ka wada hadalno, kuwii raacay oo dadka qaxay daba socdayna guryihiina kusoo noqda," buu yidhi intuu soo taagay. Cid ka hadashay oo juuq tiri male. Kuwii raacay waa Warsangeliga. Kuwii aan isdagaalnay soo noqduu yidhi. Waa suldaanka ugu weyn gobolka Sanaag ee Muuse Ismaaciil. Intuu mikrafoon soo qaatay wuxuu yidhi: "Intii war dadkii halkan dhibaatada ka geystowna aynu nabadda ka wada hadalno, kuwii raacay kuwii dhibaatada ka geystayna guryihiina kusoo noqda." Nin hadlay kuma jirin. Hadda hadalkaygaa dhegeys, waa kuu daaraya. Nin hadlay oo inta ma qaatay yidhi muxuu suldaanku saa u leeyahay ma jirto. Dadkii guryahoodii ka soo qaxiyay 25,000 baa baraka barakacday oo Dhulbaanta iyo Warsangeliya Ceergaabo. Waxay yimaadeen, waxay dhulkii bay usoo qaxeen, guryahay marti ku yihiin. Hal maalin suldaanku intuu qaatay kama hadlin. Hal mar buu barashir ku qabtay, wuxuu yidhi: "Kaalay guryihiina, waxaad idinku timaadaan baa la imanaya." Dani baa haddana u wacay, dagaal baa la geliyey, waa ogad wuxuu lagu sameeyey. Inaadeer, ma xaqiiqda dadku kama hadlaan. Inaadeer, problemku maahan Danay, problemku maahan Firdhiye, problemku maahan, waa shacabka deegaanka degan iyo suldaanka afduubka ku haysta dadkan.
Haye.
Nin baa gantaal lagu riday, saddex gantaal baa lagu riday. Waa suldaan, waa nabadoon. Cid ka hadashay iyo qof ka hadlay aan shacabka deegaanka inuu ka mudaharaada ma jiro. Qof kastoo Warsangeliya muurku galay. Jaamacadda Baraanida ilmaadeen rumayin isku deegaan ka soo jeedaan, mikrofoonka ma qaadano, mu oran adeerkay maxaa lagu dilay. Laakiin Dani hadduu warqad hadda usoo qoro, wuxuu yidhaha: Wasiir hebel hebel maanta wasiir dowladda Puntland waxay u dhiibtay wasiir, maanta waxaa la magacaabay wasiirka maaliyadda dowladda." Waa la xoog badan yahay haddii wasiir loo dhiibo, awood baa la leeyahay. Marka inaad rayaalow, Hartiyow, Majeerteen iyo Dhulbaanta, munaafaqada iska daaya. Munaafaqada Ilaahay ma jecla, beentan Ilaahay ma jecla. War meeshan waxa ka jira waa saddex qodob: suldaan beeshiisa afduub ku haysta oon cid ka hadli karin, kow. Danay oo suldaankaa ku shaqaysta, labo. Somaliland oo iyadoo danaheeda ka dhex aragta meeshan iyo inay nabadgelyo ka aslaaxiso oo ay diidaysa dagaalla inay Sanaag, gobolka Sanaag ka dhacaan oo barakac ka dhacaan oo dagaal uusan kaga furmin Ciraalka, dagaal siyaasadeed kaga furmin. Cira ujeedadiisa waxa weeye inaysan gobolka Bari dagaal kaga furmin, gobolka Galbeed baa dagaal kaga furaya. Marka ma rabo gobolka Bari inay dagaal ka furmin. Marka maslaxadda waa inuu Warsangeli ka raadiya, Dhulbaanta maslaxad kama raadin kara. Warsangeliyow kaalaya, gogol baan Ceergaaba idiin dhignay, nabad baan Ceergaaba idiin dhignay. Laakiin xaqiiqda gobolka Sanaag taalla waxa weeye oday yar oo koofiyad wata oo reerkiisa afduub ku haysta iyo Danay oo dantiisa ka fushada iyo shacabka masaakiin. Eeg, shacabka 5 maalmood bay mudaharaadayeen. Weli maaragtay nin usoo kacay oo yidhi shacabka xuquuqdaan idiin raadinaynaa, guryaha gala, maaragtay weli doon?
May.
De in maadeerayaal runta ka hadla, Dhulbahanta iyo
Igu xiji, anaa ku xiganayo.
Dhulbahanta iyo Majeerteenku waa munaafiqiin, wallahi waa munaafiqiin, runtana uma sheegayaan. War dadka shacabka Sanaag degan waa shacab wanaagsan, laakiin ma haystaan leader. Oo suldaan yar baa afka iskaga duubay. Suldaankaasaa yidhi: "Meeshan anaa haysta, ninkii ii baahan oo meeshan rabo aniga ii kaale." Intaas weeye de inaadeer.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay garaadaad, waa mahadsan tahay. Horta Alfa ma joogaa? Alfa ma joogtaa? Waraawo ugaaski, waraawo laangaabka.
Wargarad waa kaa dhigay.
Laangaabka xumaa loo diiday ma joogaa? Waa maqan yahay, iska dhaaf.
JJ qaado, islaamkaan siinaya daa islaan ku soco. Aw JJ, islaamkii ma joogaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu waa yaabay, yaab baa Alla ii keenay. Waxa weeye mar allaala.
Wargaraad waa ku salaamay adiga.
War waa kaa qaaday gaal jabiyo, amar baa nagu dhacay, masiibada dhacday ma maqashay?
Siyaasadda UK. Marka in adeer ilmo Swedish waa caadi hawshooda
Horta ma maqashay waxa dhacay? Waxa dhacay ma ogtahay?
Haye.
Wasiir Somaliland baa wuxuu yimid meesha la yidhaahdo, wasiiro oo technica wato oo ciidamo wato baa waxay yimaadeen magaalada la yidhaahdo Dhahar. Dhahar ma taqaan meesha ku taallo?
Ha, waa meesha dhacdada ka dhacaysay. Waa si fiican baa la socday.
Wasiirkii dhammaay dowladda federaalka ahaa ee Xamar ka yimiday oo Warsangeli ku matalayay, magaaladu kasoo jeedo oo Baran, Baran maaha, Dhahar magaaladu kasoo jeeda, Geesad oo loo diidi jiro, dagaal ka dhici jiray, ma ogeyd?
Jamaal.
Jamaal keliya maaha, Geesoodka hadda meesha sawiran sawirku saaran yahay.
Haa, kanna ma ka soo jeeda?
Haa, wuxuu kasoo jeedaa Dhahar waayo. Waxaa yimid wasiirro Somaliland intay yimaadeen oo calanka Somaliland ka taagteen bay mashaariic ka fulinayaan.
Innaa lillahi wa haye.
War bal umuurta nagu dhacday, amarka nagu dhacay, maaragtay adigu?
Sida kale aniga Warsangeligu walaala aniga u kaadito Warsangeliyo, aniga waxba iga baro commentina ha igu cayna. Aniga waxa anigu Dhulbaantana ma majeerteena ma, laakiin runta cidaan kala gabanaya walaal ma jirto. Ama Majeerteen noqo, ama Falastiin noqo, ama Warsan jeedal noqo, ama saliid noqo, aniga TikTok waxaan u joogaa walaal, runtaan u joogaa. Maxaa la barooranaysaa? Suldaanka iska xoreeya kow, Dana iska xoreeya laba, Falastiin iska xoreeya saddex, saddexdaa walaal iska xoreeya. Maxaa aniga sukay qarxinaysaa Warsangeliyo? Sukay qarxinna walaal. Islaama yaroo GP na waa arkay meelaha ay qolal yar ni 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 nidaa ka haye. Runtaa walaal anigu inii sheegaya warsanay, runta qaata walaal, runta waa xanuun.
Alxaqiiqa, alxaqiiqa, war dhibaca.
Wallahi gabadhan
Haween baa tahay hadeer waxaan lahay hooyaan ahay
gabadhan UK waa runteed.
Jooji horta.
Waaye suldaanka.
Gabadhan Gabadhan Jabuutiyaanka
Warheedha.
War hal mar suldaanka.
Xaqiiq bay ka hadashay gabadha Jabuutiyaanka, xaqiiqda bay ka hadashay.
Maya, xaqiiqdu waa caadi, waa laga hadli karaa, laakiin caydu ma wanaagsan.
Fiiri.
Qof weyn
Maya, cay lama rabo. Fiiri, fiiri, dhegaysta hal mar ii dhegaysta.
Hadda maxay gabadhu leedahay? Warsanjeedal iyo saliid iyo waxa soo caydu.
Yuusina walaal maryanay Sheekh Saxaab ma sheegataaye, ka hadal walaal, maxaa meesha jira? Isaaqu jarteeku isaaqay u dhigiyaan isaaqa soo qabo walaal.
Ma hadli kartaan Su'aalaha kama jawaabi kartaan.
In adeerow doonow, hal mar ma hadli karaa, please?
Waa hadlaysaaye hadal, fiiri, waa hadlaysaaye bal hadal, laakiinse Su'aalaha meesha yaallay waxaan ka hadlaynay ka hadal.
In adeerow. Waan ogahay, laakiin walaalow, yaa igala hadli karaa arrimahayga? Qof isagiiba dulman.
Adiga ku soco, Adigu waxaan ka hadlaynay ku soco, qaado, qaado.
Waan ogahay, laakiin walaal iidaa, qof isagiiba dulman oo qaawan siduu iigu taliya? Bal hadda dad Jabuuti kasoo jooga oon weligood labisan ee afka inta cunaha lagaga fadhiyo oo Ismaaciil Cumar Geelle gumaysto baa aniga suldaankaygan u baxbaxsanaya. In adeerow, gabtu Ilaahay bay taqaanaa, Dhulbahanta iyo Majeertan hayla hadlo. Oo waxaan kuri waa walaalkay iyagu hayla hadlaan.
Gabadha inaga daa, gabadha waa canfare, inaga daa. UK waa canfare, inaga daa. Reer abti baa loo yahay.
Iyadoo canfaro walaalow, siday suldaankayga uga hadasho iyadoo 30 sanadood, 30 sano maxay, 50 sano iyadoo madaxa lagaga fadhiyo, odo gaboobay kaga fadhiyo. Okay, kasoo gudub. Tan kale walaal, waxaad idinkaba dhulkaad soo taabateen maanta, marxaladeed shalay ku jirteenoo marba shaadh loo xidhanayay waan ku jirnaa. Okay, shacab waxaan ku faraxsan ma nihin, laakiin waxaan nahay shacab weli aan tashan oo meel u jeesan. Marxaladdii aad shalay tan iyo mid ka daran aad ku jirteen baan anana ku jirnaa. Marka laakiin inay dad aan waxaan kuri iyaba dulman inay nagu daacdaacaan, inta halka soo fadhiistaan annaga nacaayaan ma aha. Waa inay si siyaasiyana noola hadlaan, laakiin inay annaga nacaayaan oo noo gafaan maxay tahay walaal? Annagana afkana qabatidana tuurtuurtid anoo waliba adi garanaysid. Dad caadiya oo si caadiya u hadlaya oo tala bixinaya oo falanka bixinaya laakiin dad caytamaya ma dhegeysan.
Adiga waa qof waa qof madee maxaa kugu qornaan jiray? Maxaa kugu qornaan jiray?
Aniga Afrikaan hayde, Afrikaad garan weyde.
Africa, ha, Africa ku soco, indhahay ku soco.
Marka walaal, waxaan diiday aniga dadka ila hadlayaan diiday oo iyagii intay dulman haddana warsan warsaney war. Aniga horta Warsangeli baan dhahaa, Maxamuud hartaan dhahaa, warsana lama dhaho. Okay, canfar adigoo ah balday walaal, canfar baa ila hadlaysaa, surka lagaga fadhiyo baa aniga ila hadlaysaa. Dadka Sooliyo Sanaag u dhashay ha wada gogostaan, dadka Waqooyi Bari la isku dhaho ha wada tashtaan iyaga. Majeerteenkan wax nagala dhexeeya hana la tashtaan. Deer ku ron yahay Isaaqa kan waxaan kuri aan ishayno hanala hadlo. Laakiin dadkan xaggee ka yimaadeen walaal? Islaantan yar ee lunsan ee waxaan kuri iyada teedii ilowday.
Waxaan maqli jiray islaamo waaweyn oo dhahaa heblaaya gudaheedii bay bi'isay oo mid kale bay hagaajinaysaa. Naa horta adigu iska soo shaqay oo soo waxaan ku iska soo xoray, waxaan ku yidhahda Ismaaciil Cumar Geele futada kaaga fadhiya, bal horta iska kici. Please.
Waayo Maanta naga daa, haynagu mashquulina hadda. Maxaa tala adee hadda?
Waa isku mashquulaya, maxay?